Qof xanuunsana maanta oo lacag la'aan darteed oo albaabkan, maxaan ku rahdaa, ka degta ma jiro.
Maanta farmasigan adig hadda farmasi aad ku tilmaamaysa, annaga wuxuuba noo yahay cisbitaal oo noo yahay.
Aabba Maxamed Walaal oo ah aabbaha dhalay Doctor Maxamed Xasan Walaal oo ah wiil iyo aabbihii ayaa isku xilqaamay muddo 30 sano ah inay daboolaan baahida caafimaad deegaan dhan oo ay tuulooyin ku xeeran yihiin. Labadan shakhsi ee aan ka hadlayno waa Doctor Maxamed Walaal iyo wiilkiisa Doctor Xasan Maxamed Walaal oo muddo fog dadka deegaanka Nambar 50 ugu khidmeynayay si isxilqaan ah, iyadoona ay deegaankan ku nool yihiin dad danyar ah, sidoo kalena ah xoolo dhaqato iyo beeraley iyo kuwo kale oo aan awoodin inay iska dhiibaan qarashka caafimaadka. Aabbahan iyo wiilkiisa ayaa wakhtiyo fog u soo taagnaa daboolidda baahida caafimaad ee deegaankan iyo tuulooyin dhowr ah, iyagoona dadka deegaankan si shuruud la'aan ah ugu khidmeeya. Cali Dheere oo ka mid ah dadka deegaankan badanna waayjooga u soo ahaa ayaa inooga sheekeeyey taariikhda goobtan caafimaad iyo sida ay deegaankan u baahi tirtay.
Haddaan nahay annaga deegaanka lambar 50 dadka degan, in muddo ahna aan kusoo dhaqmi jirnay ama aan soo deganaa jirnay. Maanta farmasigan adig hadda farmasi aad ku tilmaamaysa, annaga wuxuuba noo yahay cisbitaal oo noo yahay, oo qofka dhaawac maan geysanaa, qofkii wax kale kusoo dhacaa geysanaa, qofkii dakhramaan geysanaa, qofkii il wax, qofkii xataa jug feeraha ay ka gaartaan geysanaa. Doctor Maxamed Walaal waxaan soo arki jiray ma dhowa, xataa burunta sokorsay noo tahay, dhaawaca degdegaa la geeyaa ilaa iyo Buulo Xaanshi, Buulo Cadeey, ilaa iyo Balfley, eridan inta micnaha deegaana nagu teedsan waxaa la keenaa dhaawacoodii sida loo soo wada farmasiga Doctor Maxamed Walaalaa la keenaa. Kasoo tag annaga naftirkeena, aniga Cali ahaan dhowr mar uu idabiibay oo cuduro fara badan uu naga dabiibayaa jirto. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay waa ka midig siiyey. Ilaahay ka sokow waxaa mahaddaas iskale Doctor Maxamed Walaal iyo wiilkiisa Xasan ayaa mahaddaas Ilaaha ka sokow marka laga soo taga iskale. Doctor Maxamed Walaal waxay gaarsiisan tahay kalsoonidiisa heer micnihii qofka inta Afgooye loo qaadi lahaa, annaga waxaan dhahnaa hala geeyo doctoorka. Hay-adaha dawliga ah iyo dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeedba waxaan ka codsan lahaa hadday u heli lahaan ay u helayaan in ay micnaha agaasimka meesha ay ka agaasimeen cisbitaal ay ugu dhigaan. Waxay u qalmaan xarun caafimaadoo weyn oo baaxad leh in meesha loogu sameeyo u qalmaan. Annaga kalsooni ahaana saasaan u qabnaa. Dadka deegaanka aad iyo aad ay ugu shaqeeyaan, si kasii zaa'isana ugu shaqeynayaan. Haddii goob caafimaad weyn loo abaabulo, ambulance loo keeno, ayagaa wixii micnaha emergency soo qaadanaya markaas keensan.
Doctor Xasan Maxamed Walaal ayaa inooga sheekeeyey tan iyo markii ay bilaaween inay dadka deegaankan ka baahi tiraan adeega caafimaad, waxaana sidoo kale inoo sheegay in si iskooda ay iskugu xilqaameen sidii dadka deegaankan ay uga xaqabtiri lahaayeen baahida caafimaad, maadaama uu yahay deegaan aan lahayn wax isbitaal ah.
Waan ku faraxsanahay maantana halkaan igu booqato. Magacayga waa Doctor Xasan, ka shaqeeya xaruntan oo ku taal degmada Lambar 50. Runtii aad baan u faraxsanahay inaa dadkii iyo deegaankeyga si wanaagsan oo si daacadnimo ku jirto inaan u shaqeeyo. Waan ku faraxsanahay shaqada aan bulshada u hayo. Dhowr oo deegaan oo degmadan ku xeerana jiraan. Dad badan oo bulsho badanaa, maxaan ku dhahdaa, halkan ku xiran. Xaqiiqatan baaritaanada kala duwanaa sameynaa. Baaritaanka hadda aan sameynayo, baaritaanada oo 2020-kii, 2023-dii aan sameyno way ka duwan tahay macnaha. Mar walba tallaabo hor u qaadana insha Allah. Wallaahi maanta waxaa ku caddeynaa qof walba oo xanuunsan oo halkan imaado asigoo qanacsan oo meeshaan ka tagaa, hadduu lacag wato iyo hadduu lacag wadanaba. Qof xanuunsana maanta oo lacag la'aan darteed oo albaabkan, maxaan ku rahdaa, ka degta ma jiro. Kuma dhihi karo 100% waa dabool karaa, 70% baahida deegaanka oo deegaankana oo caafimaad waa dabool karaa, sababtoo ah 2025-tii, 2024-tii baaritaanada aan sameynin iyo howlaha caafimaad aan sameynin way ka duwan tahay tan maanta aan sameynin. Maxaan ku dhahdaa, waan rajeynaa insha Allahu tacaala inta oo naga maqan inaan soo dhamaystirno goobtan ballaaran oo isbitaal u dhaweyn insha Allah. Wallah qof walba oo deegaankan soo jeedo oo jeeb leho ama aqoon leho, wax walba oo, maxaan ku dhahdaa, oo naga dheeryahay anaga, macnaha inuu deegaankan kusoo biiriyo. Waa deegaankan, waa deegaankiisa, waa dadkiisa degan. Waxaan ka mid nahay dhalinyarada wax soo baratay oo deegaankan u dhalatay. Intii yar aan soo bartay insha Allah waa dadkii deegaankeena aan ugu faa'iideynayo, alxamdulilah. Marka dhalinyarada oo deegaankan u dhalatay oo wax baratay, waxaan Waxaan leeyahay intii yar aad barateen dadkiina u faa'iideeya deegaankiina. Hadda baahida caafimaad oo deegaankan 70% waa dawloona. Insha Allahu tacaala sanadaha soo socon 100% bulshada degan deegaankan iyo deegaanada ku xeeran 100% caafimaad inay, maxaan ku rahaa, adeeg caafimaad inay naga helaan aan rajaynaa insha Allah. Intana ballaaran insha Allah. Dadka oo, maxaan ku rahdaa, oo deegaankan iyo deegaanada ku xiran degan waa dad beeraley, xoololey ah. Maxaan ku rahdaa, saas darteed waxa waaye wixii aqoonteena iyo karaankeena waxa waaye waa ku caawinaa.
Wiilkan iyo aabbihii ayaa deegaankan ugu shaqeeya duruufo kala duwan, waxaana ay mudan yihiin in lagu abaalmariyo xarun caafimaad oo deegaankan uu yeesho. Maxamed Cabdi Ducaysane, TV-ga Somali Cable, Nabar 50, Shabeellaha Hoose.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.